Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa tuulo ku noolaa nin oday ah. Waxa uu ahaa nin qalbi nadiif leh, ku nool nolol fudud. Waxa uu ahaa qof khayrka jecel. Sannad sannadaha ka mid ah ayaa tuuladaas waxaa ku dhufatay abaar aad u daran. Dadkii deganaa aad bay u saamaysay. Waxay bilaabeen inay ku noolaadaan gaajo iyo faqri aad u daran, maadaama dalag la'aan ay jirtay. Xaaladdooda aad bay u liidatay. Odaygii aad bay u saamaysay arrinkan. Sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu caawiyo dadka. Markay xaaskiisa rooti samayso, wax yar ayuu ka cunaa. Inta soo hartayna dadka ayuu ku sadaqaysan jiray, weliba si kadis ah, iyagoo aan ogayn, gaar ahaan carruurta. Maalin maalmaha ka mid ah ayay aragtay isagoo rooti gelinaya shaarkiisa hoostiisa, kadibna gurigii ka baxay. Markaasay go'aansatay inay raacdo oo ay meel fog ka eegto waxa uu samaynayo. Intii uu socday ayuu arkay gabar yar oo ay gaajo ka muuqato. Intuu u soo dhowaaday ayuu u dhiibay rootigii. Aad bay u faraxday. Intii ay cunaysayna odaygii ayaa u eegayay si naxariis leh oo ay ku jirto farxad iyo dhoola caddayn. Xaaskiisii ayaa u soo dhowaatay meel u dhow. Gabadhii yareed markii ay cuntay way iska tagtay. Xaaskiisii ayaa u timid oo weydiisay waxa uu samaynayo. Odaygii ayaa yidhi, "Waxaan rabay inaan rooti yar siiyo ilmahaasi miskiinka ah. Waad garanaysaa sida ay duruuftu u adag tahay. Waxaan rajaynayay inaan ugu soo celiyo dhoola caddayntii ka maqneed, xitaa ha noqotee muddo gaaban." Xaaskiisii ayaa ku tidhi, "Waa run in arrinku uu xanuun badan yahay, laakiin waxba ma ka qaban kartid oo waxba kama faa'iidaysid, sababtoo ah tuulada waxaa ka buuxa carruur badan oo qabta baahi la mid ah middan oo aad ugu baahan cunto. Adigana ma awoodid inaad kaafiso carruurtaas oo idil." Markii uu hadalkaas maqlay kadib ayuu odaygii eegay xaaskiisa isagoo ka xun, wuxuuna ku yidhi, "Waad qaldan tahay. Shaqadan fudud darteed waxaa laga yaabaa in cunugaasi uu ku qanco oo ay maalinteeda ku qaadato si farxad iyo firfircooni leh, ilowdana gaajadii, kana hesho niyad wanaag iyo rajo." Haddii aan fiirinno nolosha, si kasta oo ay duruufuhu u adag yihiin, waa inaynan xaqirin, yaraysanna camalka wanaagsan inta uu la eg yahayba, sababtoo ah haddii mid kasta oo inaga mid ah oo in yar oo wanaagga u sameeyo dadka ku hareeraysan, waxaa dadka dhexdooda ku faafi doonaa wanaagga iyo khayrka, barakada iyo xidhiirka dadkana wuu sii xoogaystaa, nabadda iyo rajadana way fidaa. Buurta waxaa laga sameeyey dhagaxyo, biyo-xireennadana waa dhibicyo roob ah oo isu tegay. Daaraha dhaadheerna waa dhagaxyo isdul saaran. Mar walba xusuusnow in wanaagga uu lagu dadaalo iyo faafintiisa, ha ahaato ficil ama hadal, ay had iyo jeer ka timaaddo naf wanaagsan iyo qalbi saafi ah. Dhanka kale, dhaleecaynta dadka kale iyo fasaadintooda waxay ka timaadaa naf xun oo bugta oo doonaysa inay xanuunkeeda qaadsiiso dadka kale. Waddooyinka khayrku waa kuwo badan, albaabada taqwadana waa kuwo ballaaran. Eeyaynan midkeen xaqirin wanaagga, xitaa timir barkeed. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hana ilaawin inaad ku soo biirto kanaalka, taabatana badhanka laagta.